Waxaa jirta odhaah caano oo ka dhex caana dembibaadhayaasha iyo ciidanka, taasoo ah dembiilaha ugu dambeyn waa lasoo qaban doonaa oo wuxuu soo geli doonaa ciidanka gacantooda. Micnaha si kastoo ay u adag tahay xeeladda dembiiluhu iyo si kasta uu maskax badan yahay dembiilahaasi oo uu isugu daya inuu ka baxsado ciidamada, hal khalad oo aad u yar oo uu gala ayaa ku filan in lasoo qabto oo lagu helo dhammaan dembiyadii uu geystay. Odhaahdaas ka dhex caankaa dembibaadhayaashuna waxaynu odhan karnaa waa odhaah ilaa xad runa oo dembiilayaasha dembiyada geystay inta badan waxaa lagu guulaystaa in lasoo qabto oo cadaaladda la hor keeno. Laakiin markasta waxaa jira dembiilayaal kale oo awooda inay ka baxsadaan dembiyadaasay geysteen, kuwaasoo qaarkood ilaa hadda ah qaar aan lasoo qaban meel ay ka baxeenna aan lahayn, welina ciidanka ay baadi goobayaan si ay u hor keenaan cadaaladda. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa mid ka mid a dembiilayaashaas wereeriyey ciidankii oo laf dhuungashay ku noqday kadib markii uu geystay dembi aada u foolxun oo uu geystay gabadh miskiinada. Dembiilahaasina intaa kadib wuu qarsoomay gebi ahaanba, manay ogaan ciidanku si ay usoo qabtaan qofkaas ilaa maalintan aan joogno. Qoyska ay ka baxday gabadhaas dhibaatada la kulantayna weli waa qaar u murugaysan gabadhoodii, waxaana sii siyaadiyey oo sii badiyey murugadooda inay ogyihiin in ninkii gabadhooda sidaas u galay inuu nool yahay weli oo uu yahay mid xore oo magaalada wareegaya, kaasoo ku raaxaysanaya noloshiisa sidii inaanu waxba samayn oo kale. Qisadeenna maanta waxay bilaabatay 4-tii bishii Mee ee sanadkii 2006-dii, markii uu arkay mid ka mid ah dadkii deganaa xaafad ka mid a xaafadaha dab weyn oo ka kacay guri jaarkiisa ahaa oo gabadhi ay deganayd. Gabadha gurigaas gubtay deganaydna waxaa lagu magacaabayey Maria Moore, da'deeduna waxay maraysay wakhtigaas 36 jir. Ninkaas jaarkeeda ahaa ee arkay gabadhaas gurigeedii oo gubanaya wuxuu maleeyay in gabadhii Maria ay ka yara baxday guriga, wuxuuna is yiri waxaa laga yaabaa inay kaga tagtay gaastii oo shidan, arrinkaasina uu sababay dabkan aadka u weyn ee qabsaday guriga. Sidaa darteed ninkii jaarkeeda ahaa wuxuu soo wacay ula soo xidhiidhay ciidankii si uu caawimaad uga dalbado waxaan dhacaya. Ciidankii si deg deg ayay kusoo gaadheen meeshii. Nasiib wanaagna waxaa lagu guulaystay in la kaantaroolo dabkii oo la bakhtiyo. Muddo aad u kooban ayaana lagu bakhtiyey dabkii kadib imaatinkii ciidanka. Laakiin markii ay damiyeen dabkii oo gurigiina ay gudaha u galeen, waxay arkeen muuqaal naxdin ku noqday dhammaantood. Dabdamiyaashiina waxay la hadleen markiiba ciidankii, waxayna ogaadeen ciidankii in sidii uu maleeyey ninkii soo wacay ciidanku aanay sax ahayn, sababtoo ah gabadhii Maariya ee gurigaas deganayd may joogin guriga bannaankiisa wakhtigaas, laakiin waxay ku jirtay guriga gudihiisa. Weliba waxay dhex jiiftay dabkaas aadka u darnaa ee gurigaas ka baxayey. Bilowgiina may awoodin dabdamiyaashii daminayay dabkan inay xaqiijiyaan in meydka meeshan laga helay uu yahay meydka gabadhii Maariya iyo in kale. Laakiin qaabka meydkaasi uu yaalay dhulka ayaa wuxuu sheegayey in qofkani uu la kulmay weerar hore ka hor intaanuu dabku kicin, sababtoo ah meydka halkaas laga helay wuxuu u yaalay dhanka wejigiisa. Arrinkaasna waxay kala soo baxeen in laga yaabo in meydkan uu qof soo weeraray ka hor intaanuu kicin dabkani, oo qofkaas soo weeraray uu nabar ku dhuftay, sidaa darteedna ay qaabkan dhulka ugu dhacday. Si degdega ayay kusoo gaadheen dambi baadhayaashii goobtii, waxaana lagu bilaabay baadhitaankii gurigii dabkani uu ka kacay oo dhan. Meydkiina waa lasoo qaaday oo waxaa loo diray baadhitaanka caafimaadka si loo baadho oo loo xaqiijiyo qofka dhabta ee meydkan iskale qofka uu yahay. Markii natiijadii baadhitaankaasi ay soo baxdayna, siday filayeen dambi baadhayaasha ayaa dhabowday, oo waxaa la ogaaday in meydkaas ay iska leedahay gabadhii gurigaas deganeed ee Maria Moore. Intaa kadib ciidankii waxay kusoo laabteen gurigii si ay halkaas bal uga baadhaan oo ay uga helaan wuxuun caddaymaa. Markii guriga ay baadheenna, gaadhigii Maria ay lahayd muu oolin guriga agtiisa. Laakiin sidoo kale waxaa jiray arrin kale oo la yaab leh oo dhacay intaas kadib, kaasoo ahaa wakhti kooban kadib markii la damiyey dabkii ka kacay gurigii Maria. Xarun kale oo dabdabis ayaa waxaa soo gaadhay wicitaan kale, wicitaankaasoo uga yimi goobaan ka fogeyn goobtii gurigii hore uu ku yaalay. Wicitaankaasina sidoo kale wuxuu ahaa wicitaan naxdin leh. Dadkii meeshaas deganaa ayaa waxay la soo xidhiidheen ciidankii, iyagoo aad u naxsan kadib markii ay kusoo tooseen xilli hore oo subaxiya baabuur gubanaya oo dab uu ka kacay haantiisii shidaalka. Waxayna arkeen in dabkaasi uu cirka isu shareeray oo uu sii badanaya, hawadana uu sii galaya marba marka kasii dambaysa. Dabdebiyaashiina waxay soo gaadheen goobtii gaadhigaasi uu yaalay, wayna damiyeen gaadhigii sidoo kale oo way xakameeyeen dabkii. Intaa kadib waxaa la gaadhsiiyey ciidankii iyo dembi baadhayaashii taarikadii uu lahaa gaadhigaas gubanayay si loo baadho nambarkiisa.
Arrinkaasina waa arrin iska caadiya oo ciidanku ay sameeyaan haddii dhacdan oo kale ay dhacdo, oo waxay xadidayaan gaadhigaas cidda iska leh kadib marka ay xaqiijiyaan ay baadhaan taarikadiisa. Arrinkaasna waxay u sameynayaan laba sababood dartood. Ta koowaad oo ah si loogu sheego qofkii iska lahaa gaadhigan waxa ku dhacay gaadhigiisa, iyo ta labaad oo ah in la ogaado sababta ka dambeysay ee sababtay dabka ka kacay gaadhigan. Markii la baadhay taarikadii gaadhigiina, jawaabta soo baxday waxay ahayd mid la yaab leh, waxaana si degdega loogu yeedhay dembi baadhayaashii ka shaqaynayay ee ku howlanaa kiiskii gurigii gubtay. Sababtoo ah gaadhigaas gubtay ee dabka uu qabsaday wuxuu ahaa gaadhigaa iska lahayd gabadhii gurigeeda ku dhex gubatay ee lagu magacaabayey Maria Moore. Wakhtigaasna waxay ogaadeen ciidanka inay la macaamilayaan dembi dila. Gabadhan lagu magacaabo Maariyana iskamay dhiman ee waa la dilay, waxaana dilay qofkaas dabka ka kiciyey gurigeedii iyo gaadhigeediiba, kaasoo sida muuqatay isku dayay inuu baabi'iyo uu masaxo wixii caddaymaa ee lagu ogaan lahaa dembigiisa, isagoo dabkan ka kiciyey goobtii laga heli karayay caddaymaha, caddaymahaas oo oggolaanaya ciidanku inay soo dabagalaan oo ay helaan dembiilahaas kadib markii uu geystay dembigaas aadka u foosha xun. Siday u eg tahayna waxay u eg tahay inuu u guulaystay qorshihiisaasi, sababtoo ah ciidankii may awoodin inay helaan wax fara oo yaalla gurigii gubtay ama DNA iyo waxyaabo la mid ah, ha ahaada gurigii gubtay dhexdiisa ama gaadhigii gubtayba. Ciidankiina intaas kuma istaagin ee waxay sii wadeen baadhitaankii, iyagoo adeegsanaya qaabab kale, waxayna isku dayeen inay baadhaan dhammaan kamarooyinkii ku xidhnaa waddooyinkii laga filanayay inuu maray dembiilahaasi markii uu soo gubay gurigii ee gaadhigii gabadhana uu soo kaxaystay. Kamarooyinkaasna waxay ka heleen ciidankii waxay filanayeen ee ay rajaynayeen. Waxay isku soo ururiyeen ciidankii waxyaaba ay duubeen dhowr kamaradood oo ku yaalay waddadaas, waxayna ku sameeyeen baadhitaan qoto dheer. Halkaasna waxay ka ogaadeen oo ka caddayd in ugu yaraan dad gaadhaya laba qof inay ka qayb qaateen dembigan meesha ka dhacay maalintaas iyo gubniinka. Sababtaa waxaa laga arkay muuqaalkii gaadhigii gabadhii Maariya oo xawaare aad u sareeya ku socda oo maraya waddadii, iyo gaadhi kale oo daba socda meel kasta oo gaadhigaasi uu marana ka dabagelaya. Waxaana halkaas ka caddayd in dembiilayaashii marka ay gubeen gaadhigii ee ay ka tegeen meeshii gaadhigaas dambe ayuu ahaa gaadhigii ay kaga baxsadeen meesha. Intaa kadib sidoo kale ciidankii waxay arkeen arrin kale oo muhiim ah, kaasoo ahaa qofkii waday gaadhiga Maariya maalintaas kadib markii lasoo gubay gurigeedii. Wuxuu ahaa qofkaasi mid aad u kala yaqaano goobtan uu maraya iyo waddadan uu socdo, si fiican uuna u garanaya halka uu ku wada gaadhiga. Manu ahayn mid kolba meel aadaya oo eegaya in meeshaas ay leedahay meel uu gaadhiga ku gubi karo oo aanay cidi ka arkayn, oo ka laabanaya kolba meeshaas meel kalena aadaya. Mu ahayn mid sidaas samaynaya, laakiin wuxuu ahaa mid toos u garanaya meesha uu ku socdo oo toosay u tegay meel aanay cidina ka agdhoweyn. Waddadii ugu dhoweed ee uu mari lahaa meeshaas ee uuna u maray. Arrinkaasina wuxuu caddeyn u yahay in qofkaasi ay u badan tahay inuu ka mid ahaa dadka meeshaas deganaa. Dambibaadhayaashiina kuma istaagin halkaas, laakiin sidoo kale waxay kala soo baxeen meeshaas arrin kale oo ka caawin doona arrinkan ah baadhitaanka dembiilaha ama dembiilayaasha iska kaashaday dhacdan aadka u foosha xun. Arrinka ay meeshaas kala soo baxeenna sidoo kale wuxuu ahaa in dembiiluhu ahaa mid ay yaqaanaan gabadhii dhimatay ee Maariya oo macrifo ayaa ka dhexaysay, sababtoo ah markii la baadhay albaabkii gurigeeda lama helin inuu jaban yahay albaabkaasi, kamanay muuqan gurigaas inay cidi soo jabisay ama xoog lagu soo galay. Taas macnaheeduna waxa weeye gabadhii Maariya iyada ayaa rabitaankeeda kaga furtay dadkaas albaabkii maalintaas oo u ogolaatay inay gudaha u soo galaan gurigan. Waxaana cad in gabadhaas miskiinadda aanay u warhaynin dhaqankaas ay samaynayso iyo tallaabadaas ay qaadaysa inuu ku sababi doono inay nafteeda weydo. Waqtigaas iyagoo weli ahaa ciidankii qaar ku guda jira baadhitaankii kiiskan oo isku xidhxidhaya xadhkihii, waxaa soo gaadhay go'aan kale oo ka soo baxay baadhitaanadii caafimaadka ee lagu sameeyey meydkii gabadha. Go'aankaasina wuxuu faahfaahinayay sababta gabadhaas ay u dhimatay waxa ay tahay, waxaana lagu sheegay in gabadhii Maariya ay dagaal adag la gashay cid waqti kooban ka hor dhimashadeedii, waxayna la kulantay sidoo kale darbad adag oo ku dhacday. Sababtaa waxay ka heleen dhakhaatiirtii ku sameeyey baadhitaanka nabarro darbada ah oo lagaga dhuftay gabadhaas wejigeeda iyo nabarro kale oo iyagana lagaga dhuftay goobo kale oo jidhkeeda ka mid ah. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay gabadhaas Maariya umay dhiman nabarradaas ku dhacay ee way dhaawacantay. Ugu dambeynna sababta ay u dhimatay waxay ahayd inay ciijsantay kadib marka ay qaadatay qiiqii badnaa ee kasoo baxayay dabkii ka kacay guriga. Ciijintaas ay ciijsantahayna u dhimatay gabadhaasi. Dembi baadhayaashiina arrinkan wuxuu u ahaa arrin aad u muhiim ah, sababtaa waxay kala soo baxeen meeshaas haddii dembiilaha dembigan geystay uu soo galay meesha si uu wax uga xado, iskuma mashquuliyeen inuu gabadhaas la dhaca darbadahaas kala duwan ee laga helay jidhkeeda.
Haddii uu doonayay inuu gabadhaas dilana, wuxuu awoodi karayay inuu gabadhaas ugu dhammeeyo qaabab ka fudud qaabkaas garaacista. Sidoo kalena go'aankii lasoo saaray wuxuu sheegayey in dabka halkaas ka kacay maalintaasi uu yahay mid cidi ogaanay u shiday oo aanu isagu iska kicin sikadiisa. Sababtaa waxaa loo adeegsaday xaddi aad u badan oo baatrool ah si loo kiciyo oo loo shido dabka maalintaas. Si koobanna dhammaan caddaymaha halkaas yaallay ee laga ogaaday arrinkani waxay caddaynayeen shakigii dembi baadhayaasha ee ahaa in arrinkan dhacay uu yahay dembi dile oo cida ay ka dambaysay. Ciidankiina waxay sameeyeen scenario ama sheeko ay ku fasireen sida ay wax u dhaceen maalintaas, waxayna sheegeen in gabadhii Maariya ay u ogolaatay dadkaas dhibaatada u geystay inay soo galaan gurigeedii oo albaabka ay ka furtay. Kadibna waxaa dhexdoodii maray sheeko iyo hadal, taasoo isu bedeshay markii dambena dagaal iyo isfahan waa. Kadib waxaa xigay in la istagaalay oo gacanta la isku qaaday. Gabadhii Maariyana waxay ahayd mid kala kulantay arrinka dhacay maalintaas iyo dagaalkaas nabaro badan, arrinkaasoo ka dhigay inay dhulka ku dhacdo oo ay miyir daboolanto. Marka ay arkeen dadkaas soo weeraray inay gabadhani suuxdayna, waxay u maleeyeen inay dhimatay oo naftii ay ka baxday. Sidaa darteed ay u gubeen oo dabka ay u qabadsiiyeen guriga ay degganayd. Kadib waxay kaxeeyeen gaadhigeeda oo isagana waxay ku sameeyeen isla sidaas oo kale oo way gubeen. Markii arrinkaasi uu dhacay wakhtigaasna, ciidankii sidoo kale waxaa sugayay arrin kale oo adag, kaasoo ah inay u sheegaan qoyskii gabadhaas ay ka dhimatay waxa dhacay iyo waxay ka ogaadeen kiiskan ay ku wadaan baadhitaanada. Warkaas markii loo sheegay qoyskeediina run ahaantii wuxuu ahaa arrin ku adkaaday, sababtoo ah Maariya waxay ahayd gabadh dabeecad wanaagsan oo la jecel yahay. Gaar ahaanna wuxuu kusii adkaa arrinkaasi inanteedii ay dhashay gabadhaasi oo aad ugu xidhnayd aadna u jeclayd hooyadeed. Sidoo kale Maariya waxay lahayd asxaab badan, kuwaasoo iyaguna aad uga ooyey oo ka murugooday waxa ku dhacay gabadhaas. Wakhtigaas waxa keliya ee gacanta ay ku hayeen dembi baadhayaashu wuxuu ahaa muuqaalkii kamarooyinku ay duubeen ee laga arkay gaadhigii Maariya iyo gaadhigii kale ee daba socday. Waxayna ahaayeen ciidankii qaar u fiirsanaya muuqaalkaas bal inay halkaas ka arkaan wejiyada cidda gawaadhidaas wadatay ama taarikada gaadhigii dambe ee daba socday gaadhigii Maariya. Laakiin run ahaantii halkaas waxba kamay helin oo way ku fashilmeen arrinkii. Sababtoo ah dhammaan muuqaalada halkaas laga soo duubay waxay ahaayeen qaar fog oo ka fog kamarooyinka, lagamana helin halkaas wax wanaagsan oo caddayn ah. Baadhitaankii lagu waday kiiskani wuxuu sii socday muddo dhowr bilood oo dambe, laakiin kiiskii wuu qaboobay oo baadhitaankiisii hoose uu dhacay kadib markii ay ku fashilmeen ciidanka iyo dembi baadhayaashii inay helaan wadda ama xadhig ay raacaan nooca uu doonaba ha ahaadee oo gaadhsiinaya dembiilayaashii. Arrinkaasina wuxuu ku sababay qoyskii gabadhaas ay ka dhimatay inay dareemaan cidhiidhi, sababtoo ah may u helin gabadhoodii cadaalad. Gabadhoodii la dhibaateeyey ee dhibaatada aadka weyn la kulantay, aragtayna noocyo kala duwan oo xanuuna ka hor intaanay ka tegin adduunkan. Qoyskii Maariyana kamay daalin inay sii wadaan cadaalad u raadintii inantooda, oo waxay ka dalbadeen bulshadii caawimaad. Qaar ka mid ah asxaabteedii iyo qoyskeedii iyo sidoo kale dembi baadhayaashii kiiskan baadhitaanka ku wadayna waxay isugu yimaadeen barnaamij laga sii daayay TV-ga si ay halkaas uga warramaan dhibaatada haysata oo dadkana ay uga dalbadaan inay caawiyaan iyo inay soo wargeliyaan ciidanka haddiiba ay ogaadaan xog ku saabsan kiiskan oo lagu soo qaban kara dembiilayaashii geystay dembigaas aadka u foosha xun. Arrinkaas oo u keeni kara qoyska ay ka baxday gabadhaasi xoogaa nafsi oo ay dareemaan in gabadhoodii ay heshay cadaalad. Laakiin sidoo kale tallaabadaasi wax faa'iidaa may keenin ilaa wakhtigan ayn joogno. Ilaa maalintan la joogana weli dembiilayaashii uu soo galay maalintaas Maariya gurigeeda ee dhibaatada u geystay waa qaar xore oo wareegaya waddooyinka dalka Maraykanka. Waxaana suurtagala sidoo kale inay geysteen dembi kale oo noocaas oo kale ah kadib markii ay ogaadeen inay ka quusteen ciidanka inay soo helaan dembiilayaashaas. Ugu dambeynna waxaan rabaa inaan baraarujiyo in waxa ku dhacay gabadhaas Maariya iyo qoyskeeda aanu ahayn arrin uguba oo halkaas mar oo keliya dhacay, laakiin waxa ku yimi kor u kac aad u weyn heerka kiisaska la xallin kari waayey dalkaas Maraykanka gudihiisa wakhtiyadii dambe. Sida lagu sheegay baadhitaan laga soo saaray oo sheegaya dembiyo kala duwan oo ka dhacay dalkaas. Baadhitaankaas oo ay ka qayb qaateen ama xogta laga soo ururiyay ay lahaayeen hay'adaha baadhitaanada ee dalka Maraykanka sida FBI-da iyo hay'adaha la midka, ayaa waxaa lagu sheegay baadhitaankaas in heerka dembiyada ama kiisaska la xallin kari waayey inay gaadheen 54% marka la eego dembiyada baadhitaanka lagu sameeyey ee yimi xafiiska FBI-da iyo meelaha kale ee wax lagu baadhay ee dalkaas gudihiisa ka jira. Waxaana la sheegay sidoo kale in tiradaasi ay kor usii kacday oo ay sii badatay, arrinkaas oo ah arrin aan la dheelsan karin. Sidoo kale waxaa lagu sheegay bayaankaas ama baadhitaankaas la soo saaray In xalin la'aanta la xalin kari waayo dembiyada qaar inay sababteeda leeyihiin inta ugu badan laba sababood. Ta koowaad oo ah in ciidanku aanay haysan qalabka iyo agabka ku filan ee u suurtagelinaya inay la macaamilaan dembiyada waaweyn. Taasna waxaa daliil u ah kor u kaca aadka weyn ee ku yimid dembiyadii dhacayay. Sababta labaadna waxay tahay xidhiidhka aan wanaagsanayn ee ka dhexeeya ciidamada iyo muwaadiniinta Maraykanka, kaasoo sii batay oo sii siyaaday dhacdooyinkii cunsuriyadda ahaa ay sameeyeen ciidanku wakhtiyadii dambe, oo ay ka mid tahay dhacdii ninkii madowga ahaa ay dileen ciidanku isagoo leh ma neefsan karo, dhacdaas oo ahay sanadkii 2022-kii. Cunsuriyaddaas ay ciidamada qaarkood ku kacaanna waxay sababtaa inay dadku nacaan ciidanka oo aanay la wadaagin wax xoga oo lagu soo qaban kara dembiilayaasha. Si gaarana dadka madowga iyo ciidanka xidhiidhka kala dhexeeya aad ayuu xumaa weligiiba, oo waxay door bidaan dadkaas madowga qaarkood inaanay la hadalba ciidanka ama aanay xogna la wadaagin xitaa haddii ay og yihiin. Sababahaas ayaana laga yaabaa inay hoos u dhigaan kiisaska ama dembiyada la xaliyey dalkaas Maraykanka gudihiisa. Intaas ayuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.